الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. وصوم اثنين فما فوق إلى عشرة كفاعل من فعل، واختمه في التأنيث بالتاء ومتى ذكرت فاذكر فاعلا بغير تاء، وإن تريد بعض الذي منه بني تضيف إليه مثل بعض بين، وإن تريد جعل الأقل مثل ما فوق فحكم جاعل له حكما، وإن أردت مثل ثاني اثنين مركبا فجئ بتركيبين، أو فاعلا بحالتيه أضفي إلى مركب بما تنوي في، وشاع الاستغناء بحاد عشرة ونحوه وقبل 20 اذكرا، وبابه الفاعل من لفظ العدد بحالتيه قبل واو يعتمد. Wasuq dhalaali min ithnayni laga bilaabo iyo famaa waxa fowqu ka sarreeya ilaa casharatin laga gaaro, ka faacilin sida faacil oo kale u dhalaali, faacilka oo min facala facala xaggeeda ka yimid. Wakhtim khatim hu faacilka fi ta'niisi ta'niiska dhexdiisa bitaa'i taa ku khatim. Wamataa wakhtiga dakarta aad mudakar ka dhigtana fadkur sheeg faacilan sheeg bigayri taa taa la'aanteeda ku sheeg. Baabulcadad ayaan ku soo jirnay, cadadkii caadiga ahaa uu ka soo baxay isaga iyo tamyiiskiisiba uu ka soo hadlay. Halkani wuxuu ka hadlayaa ithnaa laga bilaabo ilaa cashare laga gaaro waxaa bannaan calaa wasni faacil in loo dhiso oo la yidhaahdo thaanin, thaalith, raabic, khaamis, saadis, saabic, thaamin, taasic, caashir, calaa wasni faacil in loo dhiso. Calaa wasni faacil marka loo dhiso toddoba isticmaal buu leeyahay, toddobadaba matniga ay saaran yihiin, toddoba isticmaal bay waa yahay. Toddobadaa isticmaalka u hore waxa weeye faacilka in la ifraadiyo waxba aan la daba dhigin, thaalithun, raabicun, khaamisun in la yidhaahdo. Macnihiina wuxuu noqonay waaxidun mutasifun bi haadihi sifa, waa waaxid ku sifaysan tilmaanta. Thaalithun mid saddexaad, waa mid saddexnimo ku sifaysan. Raabicun mid afraad waa yahay. Ama wuxuu noqonayaa waaxidun min ahalaathati, waa waaxid saddexda ka mid ah, waa thaalithun mid saddexaad waa yahay. Isticmaalkaasuu halkan ku sheegay. Sideedana wasanka faacil marka tirada faacil loo dhiso weligii qiyaas ayuu ku soconi, yacnii toddobadiisa isticmaalba toddobadaba faacilka qiyaas buu ku soconi. Waxaa la tirinayaa hadduu mu'anath yahay waa ta'niithini, hadduu mudakar yahayna waa tadkiirini, waa ku kaa. Wasuuq dhalaali min ithnayni laga bilaabo iyo famaa waxa fowqu ka sarreeya ilaa casharati laga gaaro ka faacilin sida faacil oo kale u dhalaali, faacilka oo min facalo ka yimid ee ismigii faacile facalo laga keenayo kale ka dhig. Wakhtim khatimhu faacilkaasi fi ta'niisi ta'niiska dhexdiisa bitaa'i taa ku khatim. Wamataa wakhtiga dakarta aad mudakar ka dhigtana fadkur sheeg faacilan faacil sheeg bikayri taa inta la'aanteeda ku sheeg. Yusaaqu waa la dhalaalini min ithnayni ilaa casharati ismun muwaasinun lifaacilin kamaa yusaaqu sida loo dhalaaliyo min facala naxwu daarib iyo min daraba looga dhalaaliyey. Fa yuqaalu waxaa la dhihi thaanin wathaalithu waraabicun ilaa caashirin bilaa taa'in fi tadkiiri wa bitaa'iin ta fi ta'niisi. Wain turid bacd aladii minhu buri tudif ilayhi mithla bacdin bayinin, wain turid jacla alaqali mithla maa fawqu fa xukma jaacilin lahu xkuman. Wain turid haddii adooni bacd aladii kii qaarkii buniya faacil la bineeyey minhu ladiga xaggii laga bineeyey, tudif waad idaafayni faacil ilayhi kii laga bineeyaad u idaafayni mithla bacdin xaal uu la mid yahay bacdiga oo bayinin cad. Wain turid haddii aad dooni jacala alaqali ka yar inaad ka yeesho mithla maa shay wax lamid ah fowqu ka sarreeyey, faxkuman xukmi xukma jaacilin jaacil xukumkii u xukmi lahu faacilka. Yacni wuxuu leeyahay laba isticmaal, toddoba isticmaal buu faacilka leeyahan sheegnay. Toddobadaa mid buu soo sheegay faacilka in la ifraadiyo oo waxba la raacinin, thaalithun, raabicun, khaamisun ilaa caashir. Laba isticmaalla halkuu ku sheegay. Labadaa isticmaal, isticmaalka hore waxa weeye faacilka in loo idaafeeyo cadadkan faacil loo bineeyey cadadkii caadiga ahaa ee asaga la eka oo la yidhahdo thalith halaaa la eg soo maaha, u idaafeeya thaalithu halaathatin, Raabicu arbacatin, khaamisu khamsatin, waa isticmaal. Isticmaalka labaad ee halka uu ku sheegay, cadadkii faacil aad u binaysay cadadkii ka yaraa inaad u idaafayso, oo haaliu thnayni, raabicu halaaثatin inaad tiro. Labadaa isticmaal macno ahaan iyo camal ahaan waa kala bedelan yihiin. Macno ahaan, faacilka markaad u idaafayso cadadkii asaga la ekaa, horta idaafada waajib weeye, oo sida ismi faacil oo lama dhaqmi kartid oo kuma nasbin kartid, inaad u idaafaysaa waajiba, waa kow. Waxa kale, macno ahaan wuxuu noqonay bacdin oo kale, bacdin bayin oo haaliu halaaثatin, saddex mid ka mid ah, bacdu halaaثatin adoo dhahoo kale wey. Haaliu halaaثatin, saddex mid ka mid ah, raabicu arbacatin, afar mid ka mid ah. Laqad kafara aladiina qaaluu ina allaha haaliu halaaثatin, saddex mid ka mid eh, yani saddex ilaaha jirtaa mid ka mid eh wey, saasay u jeedaan, calayhim lacnatullah. Waa yahay, mila bacdin bayinin buu noqonay, bacdi oo kale waa marka cadadkii asaga la ekaad u idaafayso, idaafadaana laazima. Cadadka asaga ka yar markaad u idaafayso, horta idaafada laazim ma aha, inaad idaafaysana waad bannaan tahay, inaad ku nasbisana way bannaan tahay oo ismi faacilu caadil aad ka dhigto. Isla markaana macnihii wuxuu noqonayaa jaacil ayuu la macno noqoni, oo markaad tidhao haaliu thnayni, saddex kii laba kii saddex ka dhiga wey, jaacilu thnayni alaaatan adoo dhahay lamid tahay, oo haaliu thnayni, laba kii saddex ka dhige, raabicu halaaثatin, saddex kii afar ka dhige, naftiisu ku daro afar kaga dhige wey macnihii. Waay, alam tara ana allaha yaclamu maa fi samaawaati ma fi lard, maa yakunu min najwa halaaثatin ilaa huwa humta xaggay u noqoni? Alaaثaday u noqoni, cadadkii ka yaraayo loo idaafeey wey. Ilaa huwa, alla ayaa raabicuhum kan afraynaya ah oo afar ku ah, bimacnaa jaacil buu noqonayaa. Inaad ku nasbisana way bannaan tahay oo mafcuulu bihi uu nasbiyo. Laba isticmaal iyo hal isticmaal oo hore aad hoysay, saddex isticmaal aad haysataa haddeer. Wain turid, haddii aad doonto, bacd aladii kii qaarkii buniya faacil la bineeye minhu ladiiga xaggii laga bineeye haddii aad dooni. Wain turid, haddii aad doonto, bacd aladii kii qaarkii inuu noqdo buniya faacil la bineeyey minhu ladiiga xaggii laga bineeye bacdi ka mida inuu noqdo haddii aad dooni, tudif waad idaafayni faacil ilayhi, cadadkii laga keenay ayaad u idaaf, kii la ekaa ayaad u idaafayni, mithla bacdin, bacdi xaal uu la mid yahay bacdiga oo bayinin cad. Wain turid, haddii aad doonto, jaclal aqali, kan yar inaad ka yeesho, mithla maa shay wax lamida fowqu ka sarreeyey, faxkuman xukmi lahu faacil waxaad u xukmisaa xukma jaacilin, jaacil xukumkiis u xukmi, oo jaacil macno ahaanna jaacil buu la macno noqoni, camal ahaanna jaacilkii ismiga faacil ayuu la macno noqonayaayo, mafcuulka toos buu u nasbini ama waad u idaafayni. Lifaacilin waxaa u sugnaaday faacilkii almasuuqi la dhalaaliyey min ismilcadadi isticmaalaani, labada isticmaalu hadda sheegaya. Axaduhumaa an yufrada, in la keli yeelo, fa yuqaala la yidhaahdo, maya, laba isticmaal, kii hore iyo kanuu hal ka soo qaadaya. Axaduhumaa an yufrada, in la keli yeelo, fa yuqaalu la yidhaahdo thaanin wa thaaniyatun wa thalith wa thaalithatun kamaa sabaq. Wathaani kan labaadna anlaa yufrada, inaan la keli yeelin. Waxiina idin markaa aan la keli yeelin, imaa an yustacmala, in la isticmaalo, maca mashtuqa minhu, kii laga keenay in loo isticmaalo, wa imaa an yustacmala, in la isticmaalo, maca maa qabla mashtuqa minhu, kii laga keenay kii ka horreeyey, tiradii ka yareyd. Fa fi suurati aluulaa, tiradii la ekeed marka loo isticmaalo, yajibu waxaa waajibay idaafatu faacilin, faacil in la idaafeeyo, ilaa maa bacdahu. Fataquulu waxaad leedahay fi tadkiiri thaani thnayni, laba mid ka mid ah, bimacnaa bacdi waaye, wa thaalithu halaaثatin, saddex mid ka mid ah, wa raabicu arbacatin, afar mid ka mid ah, ilaa caashiri casharatin. Wa taquulu fi ta'niithina waxaad leedahay thaaniyatu thnatayni wa thaalitthatu halaaثin wa raabicatu arbacin ilaa caashirati cashrin. Walmacnaa wuxuu noqoni, macnihiina waxa weeye axadu thnayni, laba mid ka mid ah, wa ixda thnatayni, laba gabdhood mid ka mid ah, wa axadu casharatin wa ixdaa casharatin. Wahada huwa almuraadu biqowlihi wain turid bacd aladii ilaa albeyta iqra' ilbeyta. Wain turid, ay wain turid, haddii aad dooni, bifaacil, faacil haddii aad ka dooni, faacilkii almasuuqi la dhalaaliyey, min ithnayni iyo famaa fowqahu ilaa casharatin laga gaaro, bacd aladii buniya la bineeye faacilu minhu xaggii laga bineeye haddii aad ka dooni, ay waaxidan mima ishtuqa minhu, kii laga keenay mid ka mid ah inuu noqdo, faadif ilayhi mila bacdin, bacdi xaal uu la mid yahay.
Waladii shayga yudaafu ilayhi huwa aladii ushtuqa minhu, waa kii laga keenay laftiisa wey wax loo idaafaynayo. Wa fi suurati athaaniyati yajuuzu wajhaani, axaduhumaa idaafatu faacilin ilaa maa yelihi, waxaa ku xiga in loo idaafeyo waa bannaan. Wathaani tanwiinuhu, faacil in la tanwiiniyo, wa nasbu maa yeliihi, waxa ku xigo bihi asaga in lagu nasbiyo, kamaa yufcalu bismi lfaacil, sida lagu sameeyo, naxwu daaribu zaydin ama daaribun zaydan oo kale. Fataquulu fi tadkiiri, waxaad leedahay thaalithu ithnayni wa thalithun ithnayni, labadaba bannaan. Wa raabicu arbacatin, raabicu arbacatin, afar kii saddex kii afraynayey, wa raabicun kii afraynayay halaathatan saddex, wahada ilaa caashiri tiscatin wa caashiri tiscatin laga gaaro, wa caashirin tiscatan. Wataquulu fi taaniithi, waxaad leedahay thalithatu ithnatayni wa thalithatun ithnatayni wa raabicatu halaatin wa raabicatun halaathan, wahaakada ilaa caashirati tiscin wa caashir wakuka. Walmacnaa waxa weeye jaacilu ithnayni halaathatan, jaacilu ithnayni laba wuxuu ka yeelayaa halaathatan, wa halaahatina arbacatan. Wahada huwa almuraadu biqowlihi wain turid jacla alaqali mithla maa fawqu ilaa ay wain turid haddii aad dooni bifaacilin faacilkii almasuuqi min ithnayni famaa fawqahu jacla maa shay ka yeelidii huwa asaguba aqalu cadadan ka yara mithla maa fawqahu wixii ka sarreeyo kale inaad ka yeesho, faxkum lahu, waxaad u xukmisaa bixukmi jaacil, jaacil xukumkiisii oo kale, oo muxuu yahay min jawaazi alidaafati ilaa mafcuulihi iyo wa tanwiinihi wa nasbi. Wain aradta mithla thani ithnayni murakaban faji bitarkiibayni aw faacilan bixaalatayhi adifi ilaa murakabin bima tanwiya fi. Washaaca alistiqnaa bixaadi cashara wanaxwihi waqabla 20 adkura wabaabihi alfaacila min lafdi alcadad bixaalatayhi qabla waawin yuctamad. Wain turid haddii aad dooni mithla thani ithnayni murakaban xaaluu yahay mid la tarkiibiyey, faji la imow bitarkiibayni, laba tarkiib la imow, aw faacilan la imow bixaalatayhi labadiisa xaala xaal uu ku dheehan yahay, aw faacilan aw adif idaafee dheh faacilan bixaalatayhi xaal uu ku dheehan yahay ilaa murakabin yafii wuxuu oofini bimaa waxaa tanwii aad niyeysanta uu ku oofiniye. Washaaca waxaa faafay alistiqnaau kaaftoon bixaadi cashara lagu kaaftoomo iyo wanaxwihi. Wadkuran sheeg niyahowni qabla 20 iyo wabaabihi alfaacila sheeg min lafdi cadad xaaluu yahay bixaalatay labadiisa xaala xaaluu ku dheehan yahay qabla waawin xaaluu yahay waawga u yuctamadu la cuskanayo. Yacni wuxuu leeyahay faacil toddoba isticmaal buu leeyahay. Toddobadaa isticmaal saddex ka miduu haddeer soo sheegay. Saddexdaas waxay ahayd faacilka in la ifraadiyo oo aan waxba la raacinin, thalithun, raabicun, khaamisun, sidaa in la yidhaahdo waa yahay. Isticmaalka labaadna wuxuu ahaa cadadkii asaga la ekaaya laga keenay in loo idaafeeyo oo thaalithu halaahatin, raabicu arbacatin la yidhaahdo. Isticmaalka saddexaadna waxay ahayd cadadkii ka yaraa in loo idaaf in muxuu loo idaafeeyo ama lagu nasbiyo, oo aad tiro thaalithu ithnayni raabicu halaahatin ama thalithun ithnayni raabicun arbacatan, raabicun halaahatan. Saddexdaa isticmaal uu soo sheegay. Afar isticmaalna halkuu ku sheegaya. Afartaa isticmaal saddex ka mida waxay ka imaanayaan murakab haddii aad ka doonto, wain aradta mila thaani ithnayni murakaban, cadadkii murakabka ahaa oo 13 cadadkii ahaa yaa waxaad ka doonayhays inaad ka dhigto bacdi bayinkii oo kale, cadad asaga le faacil intaad binayso, faacilkaasi cadadkii asaga la ekaa inaad u idaafayso oo thaalithu halaathatin oo kale inaad ka dhigto cadad murakab ah. Saddex isticmaal ayaa kuu bannaan mid inaad samayso. Saddexdaa isticmaal, isticmaalka hore waxa weeye laba tarkiib la imow, laba tarkiib keen. Labadaa tarkiib, tarkiibka hore faacil ku bilow, casharadiina daba dhig oo tarkiibi, labada juzna waa binaysan yihiin, fatxay ku binaysan yihiin. Tarkiib kaloo caadi ahoo cadadkii caadiga ahayood casharo daba dhigtay ood labada juz fatxa ku binaysana daba dhig, oo waxaad tidhaahdaa thaalitha cashara halaathata cashara. Halaathata cashara waxaad ka rabtaa inaad ka dhigto bacdi bayin oo kale, faaciloo intaad u binayso cadadkii la ekaa inaad u idaafayso. Laba tarkiib la imow, thaalitha cashara halaathata cashara, hal isticmaal weeye, ka xagga dhigo. Isticmaalka labaad thaalitha cashara halaathata cashar soo mahayn, thaalithka casharada ka goo, Marka 13 iyo ثالث isgeli oo waxaad tidhaahdaa ثالث 13، ثالث 13. Isticmaal labaad weeye. Isticmaal saddexaad, musanifka siduu u sheegay waa sheegi doonaaye, laakiin sida saxda ah Khudarigaba uu sheegaya waxa weeye labadii cadad ee murakabka ahaa oo ثالث عشر 13 soo maahayn, ثالث عشر casharada ka tuur, ثالث soo qaado, 13da dambena ثلاثada ka tuur, casharada reerka u dambaysa iyo ثالثka reerka u horeeya labadaa isgeli, isuna idaafay weliba oo ثالث عشر dheh, ثالث عشر, ama labada juzba fatxa ku binayo ثالث عشر. Marka ثالثka hore casharaa ka go'an, casharadan dambena ثلاثaa ka go'an. Laakiin musanifka sidaa umuusa sheegina, wuxuu yidhi labada juz, labada tarkiib kan hore keli ku kaaftoon oo ثالث عشر ku kaaftoon, 13na sideeda u xadaf, sidaasuu u sheegay. Saddexdaa isticmaal faacilka murakab marka aad ka dooni ayuu leeyahay. Isticmaalka afraadna waxa weeye faacilkii haddii aad muxuu ahaa daba dhigto cadadkii asmaa ulcuquuda la dhihi jiray ee 20 laga bilaabo ilaa 90, maxaa samayni? Faacil cadadkii faacilka ahaa ee mudakarka aad u ta'niisini, mu'anaskana aad u ta'niisini, waawulcadafaad daba dhigi. Waawulcadafkaasi ayaad waxaad ugu soo cadfi 20 iyo 30, oo waxaad leedahay ثالث وعشرون، رابع وعشرون, muxuu ahaa hadduu mu'anas yahayna ثالثة وعشرون، رابعة وعشرون ayaad samayni. Afartaa isticmaaluu halka ku sheegay, saddex horena wuu soo sheegay, toddobadaa isticmaal buu faacilka leeyahay kukaa. Wain aradta, haddii aad doonto niyahowni, mithla ثاني اثنين baad doontay, yacni cadadkii la ekaa faacilka in loo idaafeeyo kaasaa dooni, murakaban xaaluu yahay mid la tarkiibinayo, ama murakiban xaal aad tahay mid tarkiibinayo, faji la imow bitarkiibayni, laba tarkiib la imow oo kan hore faacil aad ku bilaabi oo ثالث عشر 13 dheh. Waa yahay, waa hal isticmaal. Aw adif ama idaafee faacilan, faacil waxaad idaafaysaa bixaalatayhi, labadiisa xaala xaal uu ku dheehan yahay, oo xaalatu tadkiir iyo xaalatu ta'niis buu u jeedaa, xaal uu ku dheehan yahay ilaa murakabin u idaafee oo ثالث 13 dheh. Yafi wuxuu oofini bimaa waxa tanwii adiyeysanta wuu kuu oofiniye oo ثالث عشر 13. Waa waadixaan u malaynaya. Adif idaafee, aw adif idaafee faacilan, wasankii faacil ahaa, bixaalatayhi, labadiisa xaaloo tadkiir iyo ta'niis xaal uu ku dheehan yahay, ilaa murakabin, murakab u idaafee, ثالث 13 dheh. Yafi wuu oofini bimaa waxaa tanwii aad niyeysantu ku oofiniye. Washaaca waxaa faafay, isticmaalkii saddexaad rabaa inuu kuu sheego. Washaaca waxaa faafay alistiqnaa'u kaaftoon bixaadi cashara lagu kaaftoomo iyo wanaxwihi waxa lamidka ah, yacni labadii tarkiib tarkiibka hore in lagu kaaftoomo. ثالث عشر 13 soo maahayn? 13 oo dhan meesha ka saar, ثالث عشر ku kaaftoon, sidaasuu u jeedaa. Laakiin Khudariga wuxuu leeyahay saa sax ma ahe, ثالث عشرna casharadaa laga goyni, 13na ثلاثada ka goo, casharadii u dambeysay iyo faacilkii u horreeyey labadaa isgeli oo ثالث عشر dheh, saasuu u jeedaa. Washaaca waxaa faafay alistiqnaa'u kaaftoon bixaadi cashara lagu kaaftoomo iyo wanaxwi waxa lamidka ah. Wa qabla 20 wadkuran sheeg niyahowni, qabla 20, 20 hortii iyo wa baabihi, 20 baabkii hortii waxaad sheegtaa alfaacila, wasankii faacil ahaa sheeg, min lafdi lcadadi, cadadka lafdiga xaaluu yahay faacilka aan kuu sheegayo, bixaalatayhi, labadiisa xaala xaal uu ku dheehan yahay, xaalatu ta'niis, xaalatu tadkiir, qabla waawin, waaw horteeda xaal uu ku sugan yahay, waawga oo yuctamadu cadafka loo cuskanayo wax cadfi oo 23 dheh. Qad sabaqa waxaa horumaray annahu shaniga inuu yahay yubnaa faacilun, waa la binayni min ismi lcadadi xaal uu ka mid yahay faacilka oo min ismi lcadadi ka mid ah calaa wajhayni, laba wej. Axaduhumaa an yakuuna muraadan midu bihi looga jeedo bacdu mashtuqa minhu ka ثاني اثنين, wathaani kan labaad an yuraada bihi jaclu laqali musaawiyan mid lama siman limaa fowqahu ka ثالث اثنين. Wadakara hunaa halkani wuxuu sheegay annahu shaniga inuu yahay annahu shaniga inuu yahay idaa uriida, soma qorin uriida keliyu ii qoray, idaa uriida marka la doonayo binaau faacili min alcadadi almurakabi lidalaalati cala almacna alawal.
Macnaha hore oo bacdi bayinkii, wahuwa annahu bacdu mashtuqa minhu inuu noqdo weeyaane. Yajuusu fiihi waxaa bannaan alaaatu awjuh. Axaduhaa an tajii'a, waa inaad la timaado bitarkiibayni, labada tarkiib oo bitarkiibayni, sadru axadihimaa, midkoodoo bilowgiisa faacilun uu yahay fi tadkiiri wa faacilatun fi ta'niithi, wa cajuzuhumaa dabayaaqadoodana cashrun uu yahay fi tadkiiri wa cashratu fi ta'niithi, wa sadru thaanii kan dambe dabayaaqadiisa oo minhumaa labada ka mid ee fi tadkiiri axada cashar axadda uu yahay wathnaani wa halaatha bitaayi ilaa tisca, wa fi ta'niithina uu yahay ixdaa wathnataani wa halaathun bilaa taa'in ilaa tiscin laga gaaro, naxwu thalitha cashara halaathata cashar, wahaakadaa sidaa ayaad ku waday ilaa taasica cashara tiscata cashar laga gaaray, wa thalithata casharata wa halaatha casharata ilaa taasicata casharata wa tisca casharata. Watakuunu lkalimaatu alarbacu waxay noqonayaan mabniyatu cala alfatxi, afarta kelima oo fatxay ku binaysan yihiin. Athaani ka labaad an yuqtasara waa in la gaabsadaa calaa sadri murakab alawal, murakabka hore bilowgiisa in lagu gaabsado, oo fa yucrabu la icraabo wayudaafa ila almurakabi athaani baaqiyan xaal uu ku baaqi yahay athaani ka labaad calaa binaa'i juz'ayhi, naxwu haada kani thaalithu halaathata cashara wa haadihi thalithatu halaatha casharata, sidaa la yidhaahdo. Athaalithu ka saddexaad an yuqtasara in la gaabsado cala almurakabi alawal, sidii Ibnu Maalik sharxaya, laakiin Khudarigaa khilaafsan. An yuqtasara in la gaabsado cala almurakabi alawali baaqiyan xaal uu baaqi yahay calaa binaa'i sadrihi wa cajuzihi, naxwu hada thalitha cashara wa thalithata casharata, wa ilayhi ashaara biqowlihi washaaca alistiqnaa bixaadi cashara, sidaa ayuu ku ishaaray. Qowluhu athaalithu ay min awjuhi isticmaalihi kathaani ithnayni loo isticmaalo waxaa ka mid ah an yuqtasara ilaa aakhirihi, ey wayuxdafa la xadfo athaani ka labaad bitamaamihi dhammaanteed, tarkiibka labaad dhammaantii la xadfo halaaa casharihi. Washaaricu taabicun fii dalika lilmusanif wa waladihi, shaarixa musanif Ibnu Caqiilka, musanifka iyo wiilka musanifka Badrudiin ayuu ku raacay warkaasi. Wayariduhu waxaa ku soo aroori iltibaasu bimaa laysa asluhu tarkiibayn, dee waxaan tarkiib usan ahayn ayay oo min muxuuha tarkiibayni, laba tarkiib inuusan jirin yuu ku dhehgelmayaa, oo laba tarkiib miyuu jira mise hal tarkiibaa jira lama kala garanayo. Waa yahay bimaa laysa asluhu tarkiibayni. Huwa almustacmalu kalmufradi, sida mufradka oo kale kee loo isticmaalo weeye, liyufiida alitisaafi bimacnaa huwa saxiixu kamaa dakarahu lmuwadix, sida uu sheegay waxa weye ana almukhtasara calayhi fi hada alwajhi, kan la gaabsanayo huwa faacil weeyaano, faacilu sadri lawali, qaybta hore faacilkeedii ayaa la gaabsani, wa cashru cajuzi thaani, tan dambe casharadeediina waa lagu gaabsani, intii udhexaysaa la xadfayaa marka abadan bilidaafa waa kukaa. An yuqtasara cala murakab baaqiyan calaa binaa'i sadrihi wacajuzihi naxwu hada thalitha cashara وثالثة عشرة إلى وإليه أشار بقوله وشاع الاستغناء بهذه عشرة ونحوه. ولا يستعمل فاعل لما استعماله من العدد المركب، عدد مركب لغما استعمال كرو فاعل للدلالة تسن على المعنى الثاني، معناه لبعض اللي استسيه مثل جاعل وكلا إلا قدقه، وهو أن يراد به جعل الأقل مساويا لما قبله، تعالى لغما استعمال كرو مركبك، فلا يقال لما ده كرو رابع عشرة ثلاثة عشرة، wax bannaan ma aha. Wakada aljamiicu inta kalena waa la mid. Walihaada sidaa darteeda lam yadkur musanifu, musanifka muusan sheegin, wakhtasara wuxuu ku gaabsaday calaa dikri lawali, tan hore keli inuu sheegay. Waxaadii xaadii ya-dan intay ka timid, waaxid bay arrinta ahayde, waawdiyaa gadaal la dhigay oo qalbi makaaniya lagu sameeyey oo calaa gayri alqiyaas. Yani qalbiga insha Allahu tacaala ibdaalkan ku tegi doonaaye, ibdaalkan wuxuu ka koobayaa saddex arrimood sidiisaba: ibdaal iyo qalbi iyo ibdaal iyo qalbi iyo naqli, saddexdaas u qaybsamaa. Waa yahay marka qalbiga yaa wuxuu u qaybsamaa qalbi qiyaasi ah, mid aan qiyaasi ahayn. Kana hayru qiyaasigi weeyaano, waaxid waawdeedii inta lasoo qaaday yaa daalka laga dambaysiiyey, saasuu xaadii ku yimid, saasuu rabaa inuu kuu sheego. Waxaadii maqluubu waaxidin oo la qalbiye weeye, waxaadiya waxaadiyatuna maqluubu waaxidatin oo la qalbiye weeye. Jacaluu waxay ka yeeleen faa'ahumaa, fa'doodii ayaa waxay ka yeeleen bacda laamihimaa, labada laam ayay ka dambaysiiyeen. Walaa yustacmalu lama isticmaali karo xaadi ilaa maca cashara.
Xaadi iyo xaadiya cashare iyo cadadka asmaa lcuquuda baa loo isticmaalaa, keligii lama isticmaali karo. Wahada wejh walaa yustacmalu lama isticmaali karo xaadi ilaa maca cashrin. Walaa tustacmalu lama isticmaalo xaadiyatuna lama isticmaali karo ilaa maca cashratin. Wayustacmalaani aydan waxaa loo isticmaali maca 20 wa akhwaatiha, cuquudina waa loo isticmaali karaa. Naxwu xaadi wa tiscuun waxaadiyatun wa tiscuun. Wa ashaara biqowlihi wa qabla 20 albeyt ilaa ana faacilan faacilkii almasuuqa min ismi lcadad laga dhalaaliyo yustacmalu waa la isticmaali qabla alcuquud, wayucdafu calayhi alcuquud ayaa lagu cadfi. Naxwu xaadi wa cishruun wa taasic wa cishruun ila tisciin. Wa qowluhu bixaalatayhi uu yihi macnaahu anahu yustacmalu waa la isticmaali qabla alcuquud bilxaalatayni allatayni labadii xaalo oo sabaqataa soo hormaray. Wahuwa labada xaalon kuu sheegayana waxaa weeye annahu faacilkaasi yuqaalu waxaa la dhihi faacilun fi tadkiir wa faacilatun ayaa la dhihi fi ta'niithi. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam wbaaraka calaa nabiyina Maxamed wcala alihi wasaxbi.